Hartida waxaan idiin sheegaa, Majeerteenow, waa isdhasheen nimankan, garabkiina ka daya, gadaashiina ha ka deginin.
Waa mid ka mid ah haweenka beesha Meheri Ismaaciil oo ka mida beelaha degan Puntland.
Axmed Maxamed Cigaal waa mudan yahay, ha la siiyo, waa nin fiican, ragga dhuuma doona kuma jiro.
Halkan iyada iyo qaar ka tirsan waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo nabadoonnada beesha Meheri Ismaaciil waxa ay kulan taageero ugu samaynayaan musharax xildhibaan Axmed Maxamed Cigaal oo u tartamaya mid ka mida kuraasta baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee aan soo sheegay oo madashan yimid ayaa jeediyey kelimado ay ku dhiirigelinayaan musharaxa.
Waxaan filayaa in la doortay Doctor Axmed Maxamed Cigaal. Waxaan ku leeyahay, adeer, ku soo dhawow tolkaa, way kula jecel yihiin xilka, way kugu soo dhaweeyeen, way ku siiyeen. Waxaan ku leenahay Allaha kugu guuleeyo xilkaas, Allaha kugu guuleeyo. Waxaa soo martay meelo badan, Allaha kugu guuleeyo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa baaq inaan u diro, maadaama anigu aan ahay wakiilka nabadoonka guud ee beesha Meheri. Waxaan rabaa horta baaq inaan u diro nabadoonada Puntland oo jiro, inaan maanta u sheego Soomaaliya waxaa ka jira howlo tiro badan, waxaa jira musuqmaasuq badan. Waxaan rabaa in ay ku dhaqmaan nabadoonada Puntland oo soo xulo baaqaasna uu gaaro si cadaalad ah. Maanta kuraasta lagu xisaabtamayo Puntland oo anagu aan ku leenahay beel ahaan waa saddex kursi, waa laba kursi oo rag ah iyo gabar. Waxaan marka baaqaa ula jeedaa cadaalad in la helo, qofka kursiga xaq u leh in la siiyo, qofkaan xaq u lahayn banaanka laga mariyo.
Waxaan leeyahay kursiga uu hadda Axmed Maxamed Cigaal, Doctor Axmed Maxamed Cigaal, uu aqalka sare tartanka ugu jiro, waxaan leenahay waa ku siinay annaga, waana kuu codaynay. Waxaan ku leenahay hor u soco, waana kursi Carbeed, Carab oo dhan aad ugu fadhisaa, maahayna Meheri keligeed uguma fadhis.
Doctor Maxamed Axmed Cigaal, aqoonta aan u leeyahay marka laga soo tago, run ahaantii waa nin aan ku kalsoonahay waxyaabaha uu qaban doono. Waana ku faraxsanahay in asagoo kale waana ku kalsoonahay, kalsooni buuxda aan ku qabaa. Farxad weyn bayna ii tahay inuu maaragtay aqalka sare igu matali doono. Muddo hadda laga joogo 11 bilood ka hor ayaanu kursigaan siinay oo intaan xaflad saan oo kale isugu nimid. Haddana waxaanu sii shaacinaynaa oo u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in kursigaas Doctor Maxamed Axmed Maxamed Cigaal aan siinay.
Axmed Maxamed Cigaal nin baahan maaha oo meeshaan maanta inuu baahi kursigaan u imaado baahi oomuusan imaanin. Wuxuu u imaaday oo uu doonayaa inuu Meheri ama Carabba uu wax u qabto. Ninka odayga ah wuxuu lahaa Carab buu lahaa, marka anigu Carab aan u bedelayaa, Meheri dhihi maayo. Kursigan wuxuu u yimaaday inuu dadka Carab wax u qabtaa, waana ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ooga baryayaa inuu ku guuleeyo.
Qof kasta wuxuu ii sheegay inuu yahay nin wanaagsan, deeqsiya, tool jecel, waxqabad badan, tulimada ku weyn tahay. Markaan soo galay waxa weeye aweysa waxaa maasha Allah. Goor dambe waxaan ku yidhi adeer aawaysa, waa ka adeer, waa ka. Marka waxaa xalka xaqiiqiga noqotay wixii lagu sheegay waxaan arkay isku mid yihiin. Marka waxa weeye nin dooran dooro wey.
Anigu waa ka weynahay Axmed, waxyaalo badanna waa soo qabtay, tolkayna waa yaqaanaan, isku faanin mayo, laakiinse inuu waxqabad iga waxqabad badan yahay markaan ogaaday, igana darajo fiican yahay oo cilmi aqoona oo yeeshay, iskuna filaaday.
Baan idhi warkaalay dadkaaga wax u qabo.
Waxaan idhi waxaa lala rafiiqaa aqoon ruux ku dheeroo ribo aanan lagu baran, ribo aanan lagu baran. Runtii Axmed Cigaalow, raadkaad horseediyo rajaan weli leenahoo adaan rayigaaga iyo aqoontaa rumaysanno, xilkaasaan kula rabnaa.
Axmed Maxamed Cigaal oo u tartamaya mid ka mida kuraasta baarlamanka aqalka sare ee deegaan doorashadiisu tahay Puntland, kana soo jeeda beesha Meheri Ismaaciil, ayaa ka mahad celiyey kulankan dhiirigelinta iyo soo dhoweynta musharaxnimadiisa isugu jirta.
Idinkaan wax idinku ahay, haddaydan idinku jirin waxba ma noqdeen. Odayaasha, nabadoonnada, suldaanka, kulligiin, dhalinyarada, aqoon-yahanada, maamooyinka, kulligiin waa idin mahad celinaya. Maanta kursigaas haddii aan ku guulaysto, waxaan ku shaqaynahayaa waxa idinka aada doonaysaan ayaan ku shaqaynayaa. Markaan beesha ka gudbo, xildhibaan qaran baan noqonaya.
Mahadcelinta iyo hadaljeedinta Doctor Axmed Maxamed Cigaal, musharax xildhibaan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo galaya Puntland dabadeed, war-saxaafadeed ayaa looga dhawaaqay madasha, waxaana aqriyey Maxamed Faarax Cabdi.
Waxaan ka codsanaynaa suldaanka guud, nabadoonnada iyo waxgaradka beelweynta in shir laysugu yimaado lagagana arrinsanayo arrimaha taagan, iyada oo aan ognahay in arrintaasi ay xilligeedii tahay. Marka qodobka labaad ee beesha ay soo saardhay waxaa ka mid ahaa: beeshu waxay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Faarax Shabeel, ka codsanaysaa in aad beelweynta ku hogaamisid sidaadii iyo si kasii wanaagsan, adiga oo tixgelinaya rabitaanka dadkaaga. Xildhibaanada sanadkan inagu matalaya dowladda federaalka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan kuwo leh sifooyinka soo socda: xildhibaano tayo leh oo daacad ah, kasbada dadka, ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo gacanqabashada dadka taagta daran, horumariya deegaanada beelweynta iyo waxaan u qabtay waxna u qabta ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada jeebkooda iyo danahooda ka weyn una horseeda bulshada horumar la'aan la taaban karo. Xildhibaano jeebkooda iyo danahooda ka weyn una horseeda bulshada Meheri horumar la taaban karo.
Meheri Ismaaciil waxay ka mid yihiin beelaha dega deegaanada Puntland. Axmedna waxa uu noqonayaa mid ka mida musharaxiinta ugu saameynta badan ee u tartamaya kuraasta beesha. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.